Maqli jiray uun odayga islaanta wax loo saar, annagana goosha Ceelafweyn wax naloo saar. Maaga ee kor u qaado haddii aanay nin Sacad Muuse ku caayin, walaa ku dhintay walaa ku nool, sheekadu macaan ma noqonayso. Annagu horta waan ognahoo Isaaq milixdoodii, sonkortoodii, macaankoodii baanu nay. Dadka keliya Isaaq laga didi karaanu nay, laakiin waxa ceeba in dad meytiya loo tago. Goosha Ceelafweyn markay soo dhammaysay dadka iyagii noolaa, kuwii dhintay baa tagtay. Nin aanu taariikhdiisa gaari karin Nuur Xaashi buu tegey maanta haddaba ciin daaqay goosha Ceelafweyn. Waxaan leeyahay Nuur Xaashi wuxuu ahaa ninkii la yidhi afla nacayba Nuur Xaashi baa wadaha u rogay, ma aarsaday nin ragi. Waan jeclahay inuu adkaadaay. Taariikhdiisu uma baahna inaad adigu ka hadashid iyana aanu ka hadla toona. Isaaqoo dhan baa og, dadkoo dhan baa og, Daaroodoo dhan baa og, Ingiriis baa og aniga awogii taariikhdayda. Goosha Ceelafweyney, awgaa Ingiriis mala hadlay? No. Awgaa Ingiriis wax ma ka saxeexday? Waa maya. Yaa goosha Ceelafweyney, Dhulbaanta awgaa waxba ka saxeexan kara aniga awogii, laakiin Ingiriis buu wax ka saxeexanayay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, waxaa ceeba in qof dhintay marka dadkii noolaa dhamaysay dadkii dhintay nagala hoos baxdid. Ogolaan mayno, waanu ka aamusnay, aamusnay, laakiin tani lagama aamusa. Daaradaydaad dhex maraysaa. Gooshii Ceelafweyn daaradaydii bay soo gashay iminka. Yaa daaradayadii baad timiday, waxaad socotaa Nuur Xaashi. Haddaba sidaada rufiyaannimo shan madax, lix madaxweyne kumay xidhin. Adiga rufiyaannimo lix madaxweyne kugu xidheen. Dadkaagaa dabka ku shubtaa, maatidaada saad Hargeysa ka dhex timaada sidii nin wax sheegaya inta soo fadhiista halkaa reeraha cadcayda iyo siyaasiyiinta. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, adigu reer ma tihid. Hawlan in reer lagu caayana maaha. Ana adiga waad iga weyntay, laakiin waan kaa taariikh wanaagsani because of anu dadkayga dabka intaan ku shubo qayb ka midana ama caaya, qaybna dagaal uma diro. Balaayo ololiyow, dagaal oogow, dagaal aanaad waxba ka qaban karin oo aad ka soo cararayso hudheelada Hargeysa ka soo seexanayso, kusoo shidaa deegaankaaga. Annagana aflagaada halkaa noola soo fadhiisataa, ilaan fadhihi kari maysa hadaadna soo hadal qaadin. Kiniinka aad isticmaasho ee kuu dhakhtarku kuu qoray qaar ka mida waxa ku jira mid la yidhaahdo Habar Awal, siiba Sacad Muuse mid la yidhahdaa ku jira. Sacad Muuse 5 miligram baa ku qoran. Sacad Muuse 5 miligram baa ugu qoran. Markaasuu liqayaa, markaasuu ina soo caayaya. Soo maad garan? Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Nuur Xaashi, Isaaq oo dhan bay tahay inay taariikhdiisa ku faanaan oo haddii caqli aad leedihiin. Soo maad garan? Wax annaga noo gooniya Nuur Xaashi muu hayn. Waan jeclahay nin ragii inuu adkaado, nin adag buu ahaa. Taariikhda taqaano, Ingiriis Sayid Cabdalla Xasan Daraawiish bula dagaalamay. Adiguna waxaad la dagaalantaa deegaankaaga qayb ka mida, raggaaga qayb ka mida, dadkaaga qayb ka mida, dalkaaga qayb ka mida. Marka horta saasaad ku kala duwantihiin, habeen iyo maalin baad kala tihiin. Goosha Ceelafooyina dhig, na dhig. Kiniinkan aad qaataanu ka midnoo koleyna dhigi mayside, laakiin maaytida ha u tegin. Anu maanta waxaan ogaday xitaa inaad diinta kugu yar tahay, because dad dhintay qof been ka sheegaya waa qof aan diin lahayn. Ismaaciil Aflo iyo Nuur Xaashina laba ragoo walaalaabay ahaayeen dee oo ilmaadeera. Maxaad mooday? Ninkaasoo kale ma haysatid, markaa iska kaaya soocay.